Ummadda Soomaalida solutionka waxay ku dhex raadinayaan ayada oo kuraas la raadinayo. Mana aha qaabka nabadda lagu helayo qaabkaas. Ma fahantay?
Marka kuraasaa la raadinaya ee xal lama raadinayo.
Hadda Haa, kuraasaa la raadinaya, xal lama raadinayo. Hadda tusaale Jubbaland qoyanba ka soo qaad, macnaha haddii nidaamka meesha ka jira tabashooyin ay ka dhex jiraan oo la rabo in la saxo, dadka waa saxaynaa dhahaya dad nidaamka inay meesha ka tuurtaan rabo waay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalno Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysigan ka qaadayay Maxamed Qadar Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo daraasaad ku sameeya xalinta khilaafaadka bulshada iyo bulsho dhiska Soomaaliyeed. Maxamed Qadar, waxay noo joogtay dalkii oo markaas adoo jaamacadda dhigta ayaa lagu kala tegey.
Aad iyo aad, absolutely.
1991kii.
Aad iyo aad.
1991kii.
Aad iyo aad.
Qoyskaagi waa qaxay markaa.
Ha, aad iyo aad.
Oo waa taad sawirtoo tiri markaa dad badan oo nidaamka dowladda ku jirayna waa qaxeen, dad rayid oo shacab oo magaalada iska deganaana waa qaxeen.
Absolutely.
Mushkiladduna waxay ahayd inaan laysku kala warseeganayn oo laysku dulmiyey shaarka dowladda iyo qabiilka labadaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka bal iga sheekee qixii axad Xamar ka baxdeen, maxaad kala kulantay waddadii, saad u badbaadeen?
Wallaahi ayaan le horta mushkiladda waa badnayd. Waxaana jiray caqabado oo meel kasta, yani mar haddii nidaamku uu burburo, wax kasta oo kaa hor imaanayo waxay ahaanayaan wax oo fawda ah.
fawda ah, nidaam darro
Waddada aa marayso, dadka aad la kulmayso, meesha aa maraysaan, xabad iska dhacaysa. Mashaakilka ugu badan waxay tahay dadka qaxaya hadday rayid keliya ahaan lahaayeen ayaan le oo waxa qaxaya ee dad shacaba ay ahaan lahaayeen, okay ahaan lahayd. Waxa kula qaxaya dadkii hubaysnaa oo ciidamada dowladda iyo madaxdii dowladda, rankiskii iyo dadkii, yani ma garanaysaa?
Ha, dadka waddanka xukumaya.
Dadka waddanka xukumaya kula qaxaya. Waxaa fiijisanayo oo ersanayo dadkii ayaga lamidka ahaa ee iskuloodka ahaayeen oo askarta ay wada ahaayeen oo madaxda ay wada ahaayeen, ayagana ersanaya oo hubaysan ayagana ayaan la idinkana, macnaa annagana waa ku dhex jirnaa oo waa dhex soconaayo, waa qaxaynaa oo gaadiidkii iyo wixii waa isdhex soconaa. Xabadiina waa socotaa oo dhinac ay ka socotay iyo dhinac kale aadan kala saari karin.
Waaye qoladii marka waddanka xukumaysay ee muddo dheer haysatay, iyagu waa qaxayaan, markay qaxayaanna dadaa la qaxaya. Kuwii kale ee eryanayay saraakiishii hore ahaana iyagana waa soo eryanayaan. Dad badan oo taageerayaan waa leeyihiin.
Waa dad badan oo taageerayaalna waa leeyihin oo u riyaaqaya, macnaha kuwaana dadaa la qaxaya ayaan leeyahay, dadaa la qaxaya aan waxba geysanin oo innocent ah, kuwaana dad innocent ah ayagana mabda'ooda Taageersan oo u riyaaqaya oo u malaynaya inay jannadii u timid oo yah oo ma garanaysaa aaminsan.
taageersan.
Marka shacabkii labadii dhinacba waa ku jiraan yah, askartiina labada dhinac waa ku jirtaa, xabadiina labada dhinac waa ka socotaa. Marka jahada aa ku baxdaan hortaaday ka dhacaysaa, dhinacaagay ka dhacaysaa, gadaashaaday ka dhacaysaa. Dhaawacii baa meel kasta daadsan, meydadkii baa iska daadsan, billiqadii baa iska socota, jidkii baa caqabado kaaga hor imaanayaan, dagaalaa lagu sii dhexgelayaa oo dadkii oo maaragtay ciidamadii iyo wixii is eryanaya isku dagaalamaya. Annagana waa dhex soconay ayaan.
Cajiib.
Ma fahamtay?
Cajiib.
Waxaan xasuustaa wiil oo aniga abtigay dhalay, xabadaa ayaan le dhabarka kaga spinal cordka ma aysan waxyeelin alxamdulilah, laakiin garabka salkiisay kaga soo baxday, wadnaha agtiisay ka baxday no.
Xaggeed maraysa markaas?
Ayaan le Afgooye intaan la gaarin yah, jaamacaddeeni agteeda ayaa rasaas meelay ka socota aanan garanayn ayaa wiilkaas macnaha gaarigu kor ka saarnaa, kor ka ugu sarreeya uu saarnaa, rasaasaan la garanaynin ayaa haleeshayno.
Marka dadka cararaya ee yaacaya waxaa la mida rasaas iska socota iyadana.
Haa, aa la mid ah.
Waa wax wiiftaa dadka aad u leyn jirto.
Waa midda dil fiiri.
Dad badan laysan.
dadka Caadiga loo dilay oo ayaan le.
Kaska loo dilay.
Ulakaca loo kaska loo dilay. Ama kuwaan ha dilaan kuwii wax la ceyrsanaya ha dilaan, ama kuwii wax ceyrsanaya ha dilaan. Dadkay caadiga u dileen waxaaba ka badnaaba dadka rasaasta iska socotay fowdada ee dishino.
Marka waa la iska furaya rasaasta.
Waa la iska furay.
Indha Ma lahayn.
Waa la iska furay.
Waay, marka wiilku waa dhaawacmay.
Markaas Ha, waa dhaawacmay. Dagaalaa dhexda nagu qabsaday oo meydad baan dhexda aan ku aasnay, oo waxaa nagu qabsaday xayiraado mararka qaar, kooxo iyo ciidamo aadan filaynin aa meel gaaban kaaga soo baxayaba.
Oo jidgooyadin dhiganaya.
Oo jidgooyo dhiganaya.
Waay.
Ma fahanti? Yacni mararka qaar waxaa dhacaysa dadka qaar in ay gaariga dee markii la cararayay cid waxaan strategic iyo balaan ka lahayd ma jirto. Macnaha gaarigii meel dhexe uu kaaga shidaal beelaaba ayaan.
Marka hore shidaal laguma talagelinba.
Marka hore laguma talagelin, logisticskii iyo wixii dhan ma diyaarsaneen.
Aad iyo aad.
Mogtahay?
Aad aan uga xumaa.
Waxaa laga yaabaa dhaawac inaa wadatay, waxaa laga yaabaa dad inay kaa xanuunsan yihiin, waxaa laga yaabaa ubad yaryar inaa wadateen oo hooyooyinkii ay carruuro yaryar nuujinayeen, waxaa laga yaabaa gabdho walaalaha inay ilmo yaryar ay wateen. Ma fahamtay? Gaarigii inuu meel dhexe ku shidaal beelaa laga yaaba, ama meel dhexe dagaal aa ku gashiin. Ma garatay?
Waay. Weli Marka la cararayo, marka meel la istaago, xataa dadaa laga carari karaa.
Caqabadahaas.
Dadku inay baabuurkooda fuuleen xataa lama hubinayo.
Lama xaqiijin xitaa ma jirto iyo checking ma laha. Dadkii kula socday xitaa mar dhexaa aad tabaysaano. Ma fahamtay? Midda kale ayaana mushkiladda jirta oo kaleeto waxay ahayd, waxaaba laga yaabaa dadku qof oo qabiilkiisa wejiga uga qoran yahayna ma jirtaba. Ma fahamtay? Qabiilkan aniga ma ihi adoo dhahaya aa lagu dilaa no. Hadda mana tihid yaa runtaa sheegaysaa, laakiin runtii ama shaqaynayninba xilligaas.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waqti adag waay.
Ayaa le moogtahay problemka jira.
Run iyo beenba wax shaqaynaya ma
Ha, waxaa laga yaabaa qabiilkii markaas la daneynayay oo gruubkan kale ay rabeen inay laayaan inaadanba ahaynba. Marka way ku qabanayaan, ma ihiyaa leedahay, mogtahay?
Marka waxay lahaa intuu baxsan lahaa.
Intuu baxsan lahaa aan dilni leyn.
Dil lahaa.
Beenaalo war ninka maxaa ka fiirsanayseen aa la leeyahay. Ma fahamtay?
Waay.
Very sad.
Heerkaasaa la gaaray. Wax laga sheekeyn karo maaha.
Ha, heerkaasaa la gaaray.
Wax laga sheekeyn karo.
Marka ha, marka magaalooyin iyo tuulooyin iyo deegaano kala duwan ayaan kolba kusii hakanaynay, kolba mushkilada nagu dhex qabsanayeen ayaan leh. Wax aad waxay u ahayd maaragtay Dhibkeeda leh.
Dhibkeeda leh.
Shidaalaa meel dhexe oo intuu nagaga goostay, markaasaa walaac noo sawirmay.
Waay. Magaalada Xamar marka weligaa dhinacaas muga baxday adi?
Lama lugeyn karo.
Dhulkan ilaa Kismaayo la aadayo iyo Horey muga baxday?
Niyahow. Haa, waa uga bixi jirnayoo fasaxyada aana la kaxayn jiray. Markaasaan waxaa aadi jirnay dhinacaas iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo ayaan aadi jirnay oo fasaxyada iyo mataqaanaa ay dhinacaas Jamaame iyo Jilib iyo dhulkaas beeraha iyo aan kusoo qaadan jirnay iyo dhulkaas xoolaha Afmadow, lo'da aan maaragtay, caanaha lo'da iyo aan soo cabi jirnay. Ma fahamtay? Marka very beautiful environment ayay ahaayeen markii nabadii aabbo uu fasaxyada noo kaxeeyano. Aad aan uga heli jirnay.
Marka dhulkii aad hadda maraysaa adoo qax ah oo aan dib ugu soo noqonayn marka.
Markaan Ha, markaan ya markaas hore prestige iyo si heybadaysan iyo yaa si yani aan ku maraynay, annagoo basas fiican raacayna, annagoo maaragtay baabuur private wadana, deg deg Ma jiro, annagoo meelihii dhexe iyo wax walba kasii cunayna, annagoo yah baan maraynay.
Degdeg ma jiro, cabsi ma jirto.
Markaan dambe meelihii baan dagaalo ku galaynaa, dadkii walaalaheena qaar ku dhaawacmayaan, baabuurtii nagaga shidaal beelaysaa, gawaari aan gacmaha u taagaynayo shidaal aan ka baryaynaa. Ma fahmaysaa? Mushkiladahaasoo dhan baan dhexda kusii marnay.
Waay. Xaggee tagteen ugu dambeyn?
Marka Deegaan ugu dambeyntii ayaan le magaalada Kismaayaan tagnay oo aan fasaxyadii Kismaayo oo banooniga cajiibku ah, yacni inaan Kismaayo tagna aad aan ugu faraxsanaan jirnay. Koox waxay ahayd khatar ah Banaadir markii Ha, Banaadir markii ay yimaadaan, yacni difooso badanna way heli jireen.
Maroodiga.
Runtii kubadday laacibiin ku hayan, annagana waa ogtahay ciyaal xaafo kubaddan aad u taageeri jirnay, mogtahay? Marka Kismaayo waa tegi jirnay oo xeebta iyo aadaa u jecleen iyo ciyaartooyda inaan soo aragnay iyo nabaddii aadaa u jecleen. Kismaayadii ayaan tagnay no ayaan Kismaayadii yaa tegaya? Dad oo waxaa tegayo Isla soconinba, qalbi ahaan laisulama socdo. Dad soo wareerayaa isla tegayno. Dadkii meesha deganaana macnaha hal maraa la kor degay, dad isla soo wareeray oo isla soo jabay ayaa meeshii hal mar ku habsaday.
Ma qaadi karaan.
Ma qaadi karaan ayaan leh. Markaas hadday waxaan la tagnay khilaafyadii iyo rajaxumadii iyo mushkiladihii iyo walaacii iyo burburkii, burburka maskax ahaan iyo qalbi ahaan iyo wax walba kuu saameynaa mugta. Dadkii fadhiyey dad kaloo qalbi ahaan u burbursanaa ayaa kor degayno. Markaasaa wixii oo dhanba noloshii ay humaag ciriiri ah iyo wixii ay isla timid.
Dadkii Xamar deganaayoo dhan oo qaxaya oo Kismaayo dul tegay.
Haa, cajiibay ahayd no ya. Labo jaho ayaa dadku waagaas ay aad u mareen. Labada jaho macnaha jahadaas Kismaayo iyo jahada Baydhabo oo ka baxayso dhanka Gado aadaysa, laakiin midda Kismaayo aadna usii xooganeyd yah. Macal madaxweynaha xitaa macalinka Meeshuu marayno.
meeshuu maray.
Ma fahamte? Kadibna iyadii ayaa mushkilado kale waa u tegi doonaaye ay ka dhex qarxi doonaanoo waxaaba iskugu imaadayba macalinka jananka, Allah u naxariiste, madaxweynaha iyo wasiiradiisii, golihiisa wasiirada oo General Morgan iyo General Aadan Gebyow iyo yani rag ay ka mid ahaayeen iyo Belrafle iyo rag waaweyn iyo dee rag kaleeto oo high profile Rag dowladda ah ayaa haddana kadib waxaa ka daba imaan doona rag kale oo ay iska soo horjeedeen oo ayaguna high rank ahaa oo dowlad rejiimkan soo qaxay la dagaalamayay oo Colonel Jes iyo ay ka mid ahaayeen ayaa, ma fahamsaa, oo meel dhexe oo meelahan intii barnaamijka kusoo halaabay oo intuu kusoo khaldamay asaga laftirkiisa oo ciidamadiisii iyo wixii intay dagaallo uu meeshaan Afgooyey iyo eridan la foolay iyo uu ku galay Carbiska iyo soo haddana magac ahaan ayaan le waxyaalaha cajiibka ah.
raggii dowladda ahaa. daba socda.
Ninkaas soo dagaaltamay oo jaalasiyaad ridayey oo rejiimka xoreynayey, asagii markuu magaalada boodkeeda imaaday, ninkaasaa wax isku tihiin awgeeda aa loogu Ahaa, dib loo raaciyey oo loola dagaalamay asagii oo xanaaqsanaa xaggii kuwii kale kaga daba imaaday, qoladii iyo asagii magaaladii haddana iskugu yimid ya.
loo raaciyey. Wax laga sheekeyn kara maaha.
Haa.
Wax laga sheekeyn.
Markaasaa yani waa u tegi doonaa markeede.
Aad iyo aad, Aadaan u fahmay, haa.
Ha, markaasaa Ha, aad ay u dhib badan Ha.
Aad ay u dhib badan tahay. La yaab la waay. Waaya, laakiin waxaa isweydiin mudan lafteeda, SBM maxay ahayd?
Good question.
Sababtoo dad badanaa laga yaabaa maanta inay isweydiiyaan, maxaa SBM xaggee ka imaan kartay, see SBM ula dagaalami kartay rejiimkii Siyaad Barre?
Absolutely, ha. Good question.
Bal arrintaa noo fasir.
Waay. Ayaan le aadaa u danaynayaa su-aashaas.
Waay.
Ayaan le SBM, Somali Patriotic Movement, wuxuu ahaa jabhad u iyo urur u aas-aasmay, ku aas-aasmay kacdoon shacab oo rejiimka militariga dhibab ay dadka deegaankaas u geysteen.
Waay, deegaankee?
Labada Jubbo iyo qaybo ka mida gobolka Gedo, sida degmada Baardheere iyo nawaaxigeeda ilaa iyo Middle Juba iyo Lower Juba. Dadka wax ka dega ama yani ku xoogan ee qabaa'ilada, qabaa'il ka mid ah iyo rejiimka ayaa meeshaas kacdoon shacab oo laisku fara saaray iyo dowladda ku dhex marayno.
Waay, xaggee ka imaan karaa marka kacdoonkan SBM ay samaynayso? Tusaale, Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dareemayaan jabhaddan SBM ku abtirsanaysa inay ahayd dadkii beneficiarieska ahaa ugu faa'iidada badnaa kacaankii, darajooyin badan ka helay, xilal badan ka helay, iyagoo weliba dhulka Soomaaliya Jamhuuriyadda ka baxsan ka yimid, dadkii xukunka ugu weyn haystay ahaayeen.
ay sameynayso.
Goormay haddana kacdoonkan abuureen SBM oo ay ka hor yimaadeen ninkii iyaga gacanta siiyey ee noloshooda dhanba qayb weyn ku lahaa inuu dhiso?
Ayaan le taariikhdaas si fiican aan u bidhaaminayaa. Taariikhdaas ummadda Soomaaliyeed horta dad badan oo waaweyn oo wax og ayaa jira, laakiin taariikh oo miidiyaha Soomaaliyeed hadda la dhex keeno ma aha, laakiin anaa si fiican u sharaxaya.
Waxa waaye deegaanadaas rejiimka militariga ahaa gabadfallo ay ka geysteen ayaa jira oo Dhulka Waama la yidhaahdo.
Dhulkan Waama la yidhaha wey.
Exactly. Gabadfallo waaweyn oo ay ka geysteen ayaa jirta, dad la xasuuqay ayaa jira, waxaa jira waro la duugay ayaa jira, ceelal la aasay ayaa jira, gabdho la kufsaday ayaa jira, dad xabsiyada lagu jirdilay oo lagu tacdiyey ayaa jira, waxaa jira dad micno darro la iskaga dilay ayaa jira. Ma fahamti?
Maxay sal ku haysa?
Waxaas ayaa meesha ka dhacay.
Waay.
Markay waxaas meesha ka dhaceen, dadka resistant inay marka dambe wax iska caabin ay sameeyaan ayaa bilaabanaysa. Marka waxaa bilowday dadkii deegaanka oo is abaabulay inay shiraan, is abaabulaan, baxaan magaalooyinka ka baxaan, kaymaha galaan, weeraro gacanka hadala ay bilaabaan, ay dowladdan inay iska dhiciyaan tabaro meelay dhigtaba inay bilaabaan, inay mujtamacooda abaabulaan, inay heeryadan oo ma taqaannaa heeryadan
Iska dulqaadaan.
Tacadiga xambaarsan inay iska dulqaadaan ayay dadku ku dhaqaaqeen.
Maxamedow.
Markay dadka taas ku dhaqaaqeen ayaa magacaana ay la baxeen, madax bayna la yeesheen, waxayna yeesheen dee inay iska caabin sameeyaan. Dagaalaa dhici jiray, magaalooyinkay soo geli jireen, SPM soo geli jirtay, waxaana laga taageersanaan jiray deegaanka gudihiisa oo magaalooyinka ay Kismaayo ka mid tahay, Afmadow ka mid tahay, Bu'aale ka mid tahay, Xagar ka mid tahay, Jilib ay ka mid tahay, Baardheere ay ka mid tahay ayaa laga taageersanaa oo dadka kacdoonka sameynayana ay deganaayeen.
Ayay Ahaayeen. Waay.
Marka xeryaha ayaa lagu soo weerari jiray, weeraro ka ku dhufoo ka dhaqaaqa ayaa jiri jiray, ayaguna shacabkay xasuuqi jireen. Ma fahamtay?
Waay. 80gii wixii ka dambeeyey inuu bilowday mashruuc la yidhahda MOD.
Ha.
MOD.
Ha.
Oo saddex qabiil laleeyahay dowladdii ay saydaregareeyeen, ay saydareeyeen oo iyagaaba yeeshay wadankii oo si gaara loo naasnuujinayo.
Ha.
Qabiiladan MOD ayuu ka mid yahay qabiilkan SPM.
Ha.
Haddana jabhada abuurantay kasoo horjeeda nidaamkii, taasaan u baahnaa tafsiir baa naga siiso.
Fiiri, waxaa jira ummadda Soomaaliyeed markii gobonimada la qaatay ama markii gobonimada la qaadanayayba, dadka Soomaaliyeed waxay u diyaarsanaayeen waxaan la yidhaahdo yani Soomaali weyn, Soomaali oo dhammaystiran ayaa loo wada diyaarsanaa. Geyga Soomaaliyeedna taasaa ku weyneed. Marka therefore dadkan aa u nisbeynaysaan in ay macnaha naasnuujin gaara iyo ay haysteen, waxa waaye dad qaraabadooda ah oo high rank ah ama high profile dowladda ka ahaa ama xilal sarsare ka hayay oo kacaanka laftirkiisa golihii sare xitaa ay ku lahaayeen, waa sax. Laakiin regionska oo dowladnimada Soomaaliyeed ay ka imaanaysay different u ahaa, oo dadka qaar baa galbeed ka imaanayay, qaar baa waqooyi ka imaanayay, qaar baa bari ka imaanayay, qaar baa koonfurta ka imaanayay. Ma fahamti? Marka waxaa jiray dad oo annaka aan isku haybnahay oo gobolladeenii Soomaali Galbeed matalaya oo high rank ka ahaa dowladda gudaheeda oo high profile ka ahaa oo rejiimka gacaan ka mid ahaa oo golaha sare ku jiray oo golaha wasiirada ku jiray oo jenaraalo ahaa, oo waxaa jira regionkan kaleeto oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Baar Dheere wax ka dhacaya aan u dhuundaloolin ama aan xog badan ka helin.
Marka laba qaybay kala ahayn.
Dee waxa
Ayaad leedahay ma isku deegaanka kama imaan?
De fiiri.
Isku qabiil ahaan, isku deegaan.
Ha, isku qabiil waaye, laakiin dee xagga oo ka warheynta iyo informationka iyo marxaladda jirta ka warheynteeda macnaha waa lagu kala duwanaano. Marka regionkan bilowgiiba horta kacaanka markuu dalka qabsaday, bilowgiiba haddaan ku xasuusiyo maalintii ugu horreysay oo waddanka kacaanka uu la wareego, Mudaharaad ayaa Kismaayo ka dhacay.
Oo la leeyahay?
Oo aan lagu faraxsanayn in military ay xukunka qabsadeen.
Meelay ku qoran yahay maaragka yaa sheegay?
Ha, lama sheegin, laakiin lama shaacinin.
Waay.
Dadkaas waxay ahaayeen dad nidaamkii rayidka ahaa ku qanacsan ayay ahaayeen oo aan militariga bilowga horeba ku qanacsanayn.
Waay.
Again, waxaa jirta dadkaas dowladihii rayidka ahaa iyo ma taqaannaa xukuumadii dowladihii lasoo dooranayay ee rayidka ahaa iyo tii daakhiliyadaba representation aada u fiican ayay dowladahaas ku lahaayeen. Marka ayaan la kacaanka markuu qabsaday waddanka, meelaha uu aariye bixiyey oo taariikhdoodana uu ku istaagay, representationkoodana uu duudsiiyey ayuu region ku ahaa.
Maxay tahay sababtu ka lahaa marka?
Sababtana waxaa waaye kacaanku dee military bay ahayd, askar bay u baahnaayeen, ma fahmaysaa? Marka meeshan waxaa isgarab yaalla oo meesha isgarab yaalla qof dal iyo dad iyo representation u baahan iyo qof rank u baahan.
Oo un darajo doon ah. Qof Doon ah.
Oo darajo doona. Dowladda qofka rankiga u baahan bay dooranaysaa. Marka waxay empower garaysay groupka rankiga u baahnaa.
Oo aad ka wado dadkii Soomaali Galbeed ka yimid.
Haa, ay empower garaysay, which is isku qabiil ah haddana, laakiin kuwan dee constituency iyo deegaan iyo macnaha waxaa jiro ma taqaannaa.
Marka ayagaa la matalaya markaan.
Markaan ay, yes.
La matalaya.
Of course, ha.
Waay.
Ma fahmaysaa?
Iyagu matalaad ma leh.
In fact waa roolkooda lama siin. Ma fahamte? Marka halkaas mushkilad baa ka jirtay.
Taariikh hadda qarsoonayd oo aan wax badan laga ogeyn aad sheegaysaa oo deegaankaasba aan horey looga hadlin. Markay timaado xitaa dadkii dowladdii kacaanka ku jiray ee matalayaba inaysan deegaankaas shaqo ku lahayn, ay ahaayeen dad Soomaali kale ah oo darajo doon ahaayoo xilalka dowladdu siisay.
Of course.
Saad sheegtayna ciidan in la qortay iyo waxaas laga rabay.
In fact dee waxaa waaye dadkaas oo deegaankaas ka imaanayay waa dad aan ehelnahay, waana dad mudan inay dowladnimada Soomaaliya ay ka qaybgeli karaan, weyna yihiin dad Soomaaliya, waana dad dowladnimada Soomaaliya kamid a, waayo inagu constitutionkeena 60-ka wuxuu dhisayay xuduudaheena in ay tahay meeshii Soomaalidu ay dhulka Soomaaliyeed intuu ku egyahay. Marka dadkaas dad dowladnimada marti ku ah ma aysan ahayn, laakiin representationka gobolkan markay noqoto, gobolkan representationkiisa militarigu ma aysan siinin, wayna qariyeen, macal historygiisaa la qariyey.
Goorma marka gadood ku dhacay dadku inay qori qaadaan?
Marka waxaana keenaysay dadkaas waa dadkaas walaalaheena oo ku jiray dowladda, ma ahayn dad information buuxa ka hayn kara areada, laakiin areada waxaa ka jiray tacaddi iyo waxaa ka jiray gaboodfal iyo jirimooyin oo ka dhacayay, kiisas adagaa jiray.
Waqtigay bilowdeen?
Waqtiyada ay soo bilaabanayeen dhowr iyo siddeetankii ay si xooggan usoo bilowday.
Sababta saa loogu sameynayo maxay tahay?
Wallaahi ayaan le nidaamka dowladnimada waxyaalo fara badan oo ka dhex khaldanaa ayaa jira. Dadku marar dadka in deegaamada la isku riixriixayo iyo in dowladnimada la isku riixayo iyo wax soo jiray ayaan lahayd, yah, wax hadda bilowday ma ahayn. Ma fahamtay? Marka waxaan daah saarnayn dadkaas aan yacni dadka deegaankaas ku noolaa pressure dowladda ay saartay ayaa jirtay. Dad kale oo dowladda oga yacni ka xigsanayay oo ay darisye ahaayeen ayaa jira, oo dowladduna ay ku empower gareynaysay ayaa jira. Deegaanadana markaas la isku
Oo waqtigaas dowladdu jirtayba waa socda dagaalkan hadda sida loo hardamaya loo hardamaya.
Loo hardamayo. Marka kuwana waxay ahaayeen kuwo dowladda markaas gacan ka helaya, kuwana waxay ahaayeen kuwo dowladda ku dulman.
Deegaan in laisku riixana meesha way ku jirtay iyo in deegaanka laftirkiisa laisku hayo. Waxaa kaleeto oo jiray ayaan leh oo meesha aan ka maqnayn, ciidamo maleeshiyaad ah oo dowladdu ay hubeyso. Sheeka hadda bilaabatay maahaya. Sheekada ciidamo oo madani ah iyo waxaan lagu magacaabay iyo macawisley iyo waxaan hadda aan la yaabanahay waa sheeko soo jiri jirtay ah. Dowladdu waxay empower garaysay jabhad oo areadaas ka howlgasha, laakiin pro government ah.
Haye, maxay jabhaddaas magaceed? Yaa hogaamin jiray?
Jabhadda waxaa la oran jiray Daroogo ayaa la oran jiray. Cornel Cabaas ayaa hogaaminayay oo mataqaanaa nin reer Gadooda ah oo dadka markaa qabiil ahaan dee dad qabiilku waa iska basal weeye markaas oo qabiilkan aan Gada degan aan ehelka nahay ka dhashay oo madaxweynaha dadka jifada u ah.
Maxaa loo hubiyey marka gruubkaas? Jabhaddaas maxaa loo abuuray?
Jabhaddaas dadkan deegaankan degan Jubbooyinka In lagu pressure gareeyo, lagu ciilo oo lagu riixo oo lagu, ma fahmaysaa, lagu laayo.
Riixo.
Jabhaddaas dadkay leynaysay, ay gumaadaysay, ay dilaysay, ay boobaysay, ay bilaqaysanaysay, ay gabdhahay kufsanaysay, ay leynaysay. Kacdoon baa ka dhalinaya ciido jabhaddaas. Markii iska caabinteedii dadku ay ku filnaadeen oo ay iska caabiyeen ayaa haddana waxaa dhacday in dowladdu ay si toosa faraha ay ula soo gashay oo dadka dowladda ay isfara saaraan. Waxaana kaloo jiray in mataqaanaa dadkii ay nidaamkii dowladda ay kala dhintaan,
ka aamin baxaan,
ay ka aamin baxaan oo maryo dhiig leh la kala furto. Marka dadkii marka urur difaacaha u dhashay marka.
Marka SPM abuurmaya.
SPM a u abuurantay.
Yaa abuuray SPM?
SPM niman madax, niman waxaa abuuray oo deegaanka u dhashay oo qaarkood aqoon-yahaniin ahaa, qaarkood saraakiil ahaa. Waxay iskugu jireen military iyo waxay iskugu jireen aqoon-yahano iyo dadka deegaanka ayay iskugu jireen. Dadkaas waxaan kaaga magacaabi karaa Cornel Bashiir Cali Salaad, Bashiir Billiqo, ninkii magaca dheeraa. Waxaan kaaga magacaabi karaa General Ismaaciil Saxardiid oo hadda taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland ah, oo nin ahaa abaanduulihii ciidamadaas ama taliyihii ciidamadaas ahaa oo Bashiir ninka ku xiga ah. Waxaa kaloo kaaga magacaabi karaa Shukri Weyrax Kaariye oo hadda xildhibaan stateka Jubbaland ah, marna ahaa wasiirka howlaha guud ee Jubbaland ahaa. Waxaan kaaga magacaabi karaa niman aqoon-yahano ah oo aad xilligaas u ahaa niman aqoon-yahano sare ah oo nin la oran jiray Dr. Sadiiq Cabdikariin oo xildhibaan federaalka ahaa ee teramkii hore Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray asagana oo nin aqoon-yahan sare ahaa, Idla Mugambo la oran jiray, oo mashruucii Mugambo ninkii haysan jiray marayaha ka ahaa uu ka mid ahaa. Nin la oran jiray Khaliif Sheekh Cali, ma fahmaysaa, lama tilmaamay, lama tirin karo.
Raggaas dhan kamid ahaayeen.
Raggaas ha waa raggaas waxay
Yaa dhaqanka caan aha marka, odayaasha duubabka iyo dhaqanka iyo yaa taageersanaa?
Wow, dhaqanka waxaa taageersanaa saldanadaha ugu waaweyn ayaa taageersanaa. Yacni ninkii boqorka Aji ee Waamo ahaa, Suldaan Cali Suldaan Axmed Suldaan Magan Yuusuf ayaa ka mid ahaa, oo Suldaan Cali Sokor aa u taqaanid. Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane ayaa ka mid ahaa, oo Ugaas Xuseen Qorane oo aad taqaanid hadda aabiis ayaa ka mid ahaa, iyo sagaalayaal iyo niman nabadoollo oo nabadoonno aad qiimo weyn gobolka kale oo magac weyn ku leh ayaa taageersanaa.
Marka xilliga oo dowladdu burburaysaba, SPM jabhad la yidhaahaa jirta oo ka soo horjeeda nidaamkii oo deegaanada Waamo u dagaalamaysa.
U dagaalamaysa ayaa jirtay. Marka ayaan le waxyaalo waxaa jira oo in la saxo u baahan ayaa jira. SPM Waamo gaboodfal dadka deegaankaas loo geystay oo magaca dowladnimada loogu geystay, dad ka dhiidhiyey ayaa aas-aasay jabhad iyo urur u taagan Inay dadkooda difaacaan ayayna ku aasaasantay. Dadkii noocaas ahaa ee saas ku aasaasmay, nidaamka dowladnimadu uu maalin maalinta ka dambeyso way sii burburaysay. Niman saraakiil ah oo annaga aan isku haybnahay oo mataqaanaa qaarkood gobollada waqooyi ay ka tirsanaayeen oo gobollada waqooyi ka howlgalayeen, oo sida Cornel Jess uu ka mid ahaa iyo nin kale oo fadhin jiray gobolkaas Bakool oo la oran jiray Sayid Xuseen, oo jabhad gobonimo doon oo Etoobiya la diriirta ayuu aagaas ku haysan jiray, dowladduna way ku empower garayn jirtay, oo jabhadda Soomaali Galbeed baa la oran jiray. Cornel Jess ayaa waqooyi ka baxsaday, kadib meelo dhexe oo Etoobiya ka mid ah ayuu ku hakaday. Dowladda Etoobiya is arkeen, way wada hadleen, waa lasoo wareejiyey. Ninkaas jabhadda meesha ku haysan jiray oo asaguna kala wareeg sameeyey oo rejiimkii asaga taageerayay ayuu ka hor yimid yah dowladdii Maxamed Siyaad uu ka hor imaaday oo meesha ku abaabushay oo ku aasaastay oo jabhad Etoobiya la dagaalantay ahayd. Markii dambe kolley waxay isku qabteenba wuu ka hor yimid.
Kuwa jabhadda Etoobiya la dagaalamaysaa Soomaaliya kusoo jeesatay.
Ah, Soomaaliya kusoo jeesatay, haa.
Siyaad Barre.
Kabacdi Cornel Jesa u yimid. Ayagu marka waa ogtahay ilma adeer iskuma warseegana, mogtahay. Information waxay hayeen ah meesha dagaalo inay ka socdaan, jabhadda waa mo ka dagaalamaysa ay jirto SPM la yiraahdo, niman ay isku family yihiin ay hogaaminayaan, dowladdii ay la dagaalamayso. Magacii bay ayagana sheegteen, way ku soo howlgaleen jabhaddii SPM ee aad maqlaysay. SPM taas SPM xoreysay deegaanadooda oo dowladdii runtii iskaga dhicisay oo barqacad xitaa maaragtay xeryo waaweyn oo Kismaayo duleedkeeda ah qabsatay, magaaladii deegaan degmooyinkii ka xoreysatay bay ahaayeen. Jabhaddii Cornel Jess iyo Sayid Xuseen iyo hogaaminayeen oo neemka la qaadatay waxay ahaayeen jabhad ayadana oo magaciina wadata, soo qabsatay Bay iyo Bakool iyo aagaas, oo markii dambe Afgooye iyo Carbiska soo fariisan doonta. Kadibna historyga aad heli doonta ee ah in Cornel Jess la rogi doono oo Siyaad Barre loo xambaarin doono, lagu xaglin doono, maadaama ay isku hayb yihiin. Waa kii asna Cornel Jess dagaalka uu kala kulmay dhinacan oo uu soo jabay asagana.
Waay. Marka haddii jabhaddaas jirtay marka
Marka jabhaddii Cornel Jess iyo waa la soo jebiyey, ayaguna annagaana laga daba keenay, Kismaayaa na loogu keenay.
Waay, marka hore dhankooda in loo qaxo oo hadday jabhad dagaalamaysa oo xoog la ahayd, maxaa dhankooda loogu qaxay? Soo ma ahayn in meel kale loo qaxo? Dadkii rejiimkii la eryanayay oo USC ka cararaya inay dhankii SPM lagu ogaa aadaan, taa lafteedasay ku dhacday.
Waa sax, su-aal aad muhiim u ah waaye. Moogtahay wixii moogtahay qabiilkuna mararka qaar ama nidaamka dawliga ah ama nidaamkan jabhadda ah ama nidaamkan deegaanka ah, mar kasta ayaan le iyo caawaba moogtahay in dadka Soomaalida qabiilka ayaa mar kasta ka tan badan. Fiiri, jabhaddaas xaqudirira ahayd, deegaanadeedeed xoreysanaysay, ninkii iska xoreynayeen, ninka macalinka oo meesha jananka meesha hogaaminaya madaxweynaha ayuu ahaa, nimankan janamadoo la shaqeynaya waxaan rejiimkaasay ahaayeen. Rejiimkii way kale oo u furnaa ma jirto oo aan ka ahayn dadkii shalay ay xumeeyeen oo walaalahooda ay laayeen in ay macnaha ay kusoo qaxaan. Ma fahamti? Waddo kaleeto oo u furneyd ma jirin, way kusoo korqaxeen kuwii la dagaalamayo. Ayagana fiiri inuu qabiilka ayaan leh ka xoog badan yahay institutionska ee Soomaalida dhigato iyo ahdiyada ay dhigtaan iyo waxaan ay ku midoobaan, waxaa ka tan badan iyo ururada hagaajisanayaan qabyaaladda ka xoog badan. Sababtoo ah su-aashaas ay weydiisay waxaa difaacayso Cornel Jess oo nimankii nimankan fiijisanayay ah qabiilkii asagana loo soo fiijistay oo ninkuu kursiga ka tuuraa laga dabageeyey macnaha ayaan leh oo kulligooda Kismaayona loogu Siyaad Barre iyo waxaa Kismaayona loogu wada keenay iyo Cornel Jess labadaba.
May, marka horeba saa sheegaysa, hadday jabhaddii SPM ay ahayd jabhad xoog leh Oo Kismaayo iyo dhulkaas ka dagaalamaysa dhankeeda lama aadanay la tahay, oo qoladan qaxaysa dhankaas way uma kala duwanaan lahayn SPM iyo USC, laakiin sababaa jirta inay xag u aadeen oo maxaa la yidhahdaa, laga yaaba inaysan awood badan.
May, maya, dhanka awoodda maaha ayaan le, waa dhanka qabiilka ayaan le. Taasna waan ku caddaynayaayo. Waxa keenayo, waxa keenay in Jees oo soo dagaaltamo, Siyaad Barre la dagaaltamo, kursiga ka tuurayay, Muqdisho markuu soo geli lahaa oo uu xoreystay, dagaal lagu salaamay oo looga hor keenay.
Aad iyo aad.
Waxaa loo nisbeynayay ninkii meesha laga saarayay oo rejiimka ku daahay oo dembiyada laga tirsanayay inuu inaadeerkiis ahaa. Looma fiirinin inuu soo dagaaltamay, la diriray, ka hor yimid, macnaha ma loo fiirin. Waxaa loo fiiriyay inuu ninkaan ilmaadeer yihiin. Marka tabardarro noogumaysan imaanin, waxay noogu imaadeen in yacni wey kale oo u furan Uusan ma jirin.
Ma jiro. Waa la kala miirmay.
Ha, waa la kala Marka ayaan le marka mushkiladda halkaas marka SPM ta originally waxay ku aasaasantay SPM taas oo u dagaaltamaysay una diriraysay dadka deegaankaas oo gaboodfal loo geystay oo la laayay oo yacni runtii dowladnimada lagu dulmiyey ayay u aasaasantay. Kabacdina aafooyinkaana dhacay oo xitaa rejiimkii baa kusoo qaxay. Kadibna nimankan aan kuu sheegay oo Colonel Jes iyo Sayid Xuseen iyo raggaas oo ayaguna dhankaas ka yimid baa meeshii ayaguna yimid oo SPM t sheeganaya. Ayaan darada ugu weyn ayaan leh oo dhacday oo mararka qaar aan ku qoslo waxay ahayd Generaal Morgan iyo raggii waaweynaa oo dowladnimada hogaaminaya oo wasiirka shaandhig uu ka ahaa aada og tahay, oo wiilka madaxweynaha uu ahaa aada og tahay, iyo macal madaxweynihii laftirkiisa oo kursiga xukunka laga soo tuuray iyo wixii iyo Aadan Gebyow iyo raggii magacii SPM tay qaateen no.
Kulligood?
Haa.
Say ku dhacday?
Ma fahamtay? Ay qaateen. Markaasaa Axmed Cumar Jees fiiriya dadkii deegaanka oo SPM tan samaystay oo waxaan samaystay still wax weydiiyey iyo wax la tashaday ma jiraya. Axmed Cumar Jees oo asaguna markiisii hore Bakool iyo kusoo sheegtay oo xaggaas neemka la qaatay oo lasoo sheegtay oo qabiilnimo neemka ku qaatay, yaa markuu asagana ka daba imaaday oo kuwan SPM ayagana ay qaateen uma noqon kartaan yiri. Dagaaladii aada ogeed oo Morgan, General Morgan iyo Colonel Axmed Cumar Jees Kismaayo ku dhex maraya qadiyadaas ka dhex abuurantay haddana, oo ma fahmaysaa, in la isku qabto yani.
Waa la iskula daartay.
Haa, la iskula daartay. Igulama daaranaysid iyo waa kugula daaranaya. Dhammaan waxay iskula daaranayaanna waxay ayaga samaysteen maaya, anaa ku sheegaya ayaan le foundationka ma aysan lahayn.
Waxay Kutusaysaa, Maxamed, aad u baahsan tahay. Macnaha waxaan isku qowfulanay Soomaalida mashaakilkeena marka laga hadlo meel la aado ma jiro. Kan wax dilaya berrito waa kan wax badbaadinaya, kan hadda la badbaadinaya berrito waa kan wax dilaya, kan wax diidan maanta berri waa kan wax ogol. Wixiyaa marka meel loo raaca lama yaqaan, mabaadi maaha wixii.
Wixii mabaadi wax ku fadhiya maaha, wax ku salaysan maaha.
mabaadi maaha.
Waxaana badbaadinaya dadkan oo dhan ayaan leh. Dadkan oo dhan waxaa badbaadinaya wax kale maaha. Fiiri ayaan leh, dadkan inay wada khaldanaayeen ama wada saxsanaayeen micnaheeda maaha ya ayaan leh. Some of them were yani some of them have been doing mistakes and yani waxay sameynayeen waxyaalo oo aad ummadda Soomaaliyeed bahdil ugu ah ay sameynayeen, laakiin maxaa mistakeooda qarinaya? Qabyaaladaa qarinaysa. Waa su-aal weyn, no?
Wax walba qabyaalada qarinaysa marka.
Qabyaaladaa qarinaysa.
Lagamana yaabo qofka inuu sorry yiraa miya?
May.
Qaladkaas uu galaya inuu qirto.
Soomaalida barnaamijka aysan ogoleen oo kaba maqan magaca sorry Soomaalida waa ku adag tahay, no ayaan le. Qofku wuxuu kuu geystay in uu ku dhaho ayaan le waa kaa qaldamay, sorry, waxaas igama aadan mudnayn, anigana qalad iga dhacay waayo, hadda ma soo celin karo. Arrinkaas Soomaalida waa ku adag yahay.
Waa u imaan doonaa weliba si gaara ugu imaan doonaa oo barnaamijkaaga xataa ku xustay maraan sheekeysanaynay dhaqanka Soomaalida, dhibkii dhacoo dhan in la xalin lahaa haddii la heli lahaa qof mas-uuliyadda qaada oo raaligelin bixiya oo dhibku geysta keliya.
waana midka laga Aad iyo aad Aad iyo aad.
Laakiin haddaan u noqdo markaas, marka dowladda Cali Mahdi aa la dhisi doonaa.
Ha ha aad
Reer waa ma xagee ka soo galeen siyaasadda markaas?
Absolutely ayaan le, su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Runtii dowladdii Cali Mahdi waxaan dhihi karaa Cali Mahdi nin.
Nasiib daray ahayd in oo nidaamkaas uu shaqayn waayey, laakiin approachkiisii asaga sidii uu arrinta u wajahay waxay ahayd sida ugu habboon.
Sabab?
Sababtoo ah Cali Mahdi markuu asaga madaxweyne noqday, wuxuu madaxweyne ku-xigeen u doortay, vice president, Dr. Cumar Macalino, oo nin weyn oo siyaasi ah, abqari ah, ummadda Soomaaliyeed ee aada u taqaano.
Ambassador ahaan jiray.
Ambassadorkii ugu horreeyey dowladda Maraykanka furayba, safaaradda kasoo furay meesha, aqoon-yahan sare ah, leega usoo halgamay, leega magac weyn ku lahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay usoo istaagaysay, oo qayim iyo sharaf iyo heybad badan, karaamo ay ka muuqatay. Ninkaasuu madaxweyne ku-xigeen u doortay. Marka laga soo tago dadka deegaankaas oo dhan kasoo jeeday ee beelaha kaleeta xitaa ay ku suntanaayeen, marka laga soo tago, ka beel ahaan annaga beeshaanada aan kasoo jeednay ee Absame Kuumade, golaha wasiirada shan wasiiraa ku lahayn.
Dowladda Cali Mahdi?
Ha.
Oo ah dadkii reer Waamo ah.
Oo dadka reer Waamo.
Oo la yaqaan.
Yes, dadka reer Waamo ee la yaqaanay. Hal qof oo banaanka lagaga keenay ma jiraya. Dadkii reer Waamo oo la yaqaanay oo asalka ahaa oo indigenouska oo ay ahayd inay represent gareeyaan dadkaas, uu si toos ah usoo represent gareeyno.
Waay. Marka Matalaad noocaasna waxaad kugu dambeysay xilligii dowladda rayidka ah.
Arrintaas cajiib ah. Ha.
Intii dhexoo dhan dadkaas dad deegaan ma ahayn.
Ha, absolutely.
Waay, waa wax nagu cusub runtii, oo hadda taariikhdaas aad looma fahmin. Adaan ugu horeeya wax oo qiraayo, Maxamed Qadar.
Absolutely.
Ma laga yaabaa inaad eexanayso?
Maya. Aniga waxaan ahay qof researcher ah, waxaan ahay qof oo qoraa ah, waxaan ahay qof peacemaker ah. Aadaa waxaan u raadiyaa inaan xogta helo. Dadka deegaankaas markii hore ayaan le oo dowladdii rayidka ahayd iyo tii daakhiliyada ahayd representation aada u fiican ayay heleen. Ayaan le isla mawduucaas waxbaan ku dhex sixi doonaa. Representation fiican ay heleen oo dowladdii 10-ka wasiir ka koobneyd wasiiray lahaayeen, kuwii kaleetana oo labadii term oo ka dambeysayna wasiiro oo A ah bay haysteen. Xildhibaanadiina 50% ay haysteen. Yacni numberka intaas la eg ayaan representation Aan ku haysanay.
dareemaysaa.
Markii dambe oo militariga waa miss garaynay ah, militariga batatanba shutdown ka dhigay barnaamijkaas, ma fahamtay?
Waqtigana ka faa'iidaysanayna.
Ha, waqtigaa ka faa'iidaysanaynaa. Marka ayaan le waxaan ku dhex saxayaa barnaamijkaas, dad badan aan rabaa inaan u saxo anoo fursaddan cajiibka ah ka faa'iidaysanayo. Soomaalida waxay u haysataa in dalkan uu yahay land dispute, dhul lagu maransan yahay. Su-aashaadii hadday muhiimka ahayd, maxaa ka khaldan ama maxaa mushkiladda ay usoo noqnoqonaysaa, aad i weydiisay ee ku dhex lismaysaa.
Waaya, Maxamed Qadar, aan ku bilaaba marka. Dowladdii kacaanka oo sii dhacaysa, dadkani SPM iyo jabhad meesha ka socotay. Tabashaa jirtay. Waxay ahaataba. Dagaalkii sokeeyaa dhacay, burburkiyaa dhacay, mar walba loolanaa jiray. Kismaayo keliya laysku haysto, xitaa meelaha kale ma ahayn, oo qabaa'il mar ah, mar jabhada ah, ilaa maanta oo xaaladdu aysan caadi ahayn oo weli bidiyo laysku safaysanayo. Arrintan maxay salka ku haysaa haddaan soo koobno oo aan
Ayaan le arrintaas xitaa faaqidaad badan ma u baahno. Arrintaas way kooban tahay. Fiiri, Soomaalida waxbaa ka khaldan meeshaas. Soomaalida waxay u aragtaa meel la isku haysto iyo meel conflict uu ka jiro iyo meel dhul hadda in la helay aad moodo oo lagu murasayay sidii qaaradihii Vasco da Gama uu helayo oo kale. Ma aha arrinta saas. Dadka deegaankaas ayaan le waxaa la yidhaahdaa, dadka deegaankaas Waamaa la yidhaahdaa, ma fahamtay? Iyo reer guri. Dadkaas waxay leeyihiin culture, waxay leeyihiin dhaqan, waxay leeyihiin boqortooyooyin soo jireena. Waa dadkii la dagaalamay Ingiriiska. Waxay la galeen dagaallo. Fiiri, ayaan le markii Ingiriiska dagaalada ay ku adkaatay, dadkaas resistancetiga ay sameeyeen ayaan leh. Fiiri, Ingiriiska wuxuu doontay ciidamo Hinduu ah oo Hindi ah, ciidamo Tansaaniyaan ah, Ciidamo Ugandheesa, ciidamo Kenyaan ah, ilaa sideed, lix, toddobo, ugu yaraan toddobo dal ciidankooda oo laakiin uu asaga empirekiisa hoos imaanayo uu meesha kusoo galay. 4500 oo ciidamo ah oo kor u ka keenay iyo dadka deegaankaas ayaa isfacegareeyey horaantii qarnigii 18aad. Markay isfacegareeyeen, yacni Ingiriiskii waa lagaga taagroonaaday. Hal maalin baa waxaa laga dilay 120 nin oo ciidanka Ingiriiska ka mid ah. Ayaan le yani haddaan fursaddan ka faa'iidaysto, waxaa jira dad heroes u ahaa Ingiriiska, annaguna aan mataqaanaa dad gumaysi doona oo aan iska xoreynayna ahaa oo saraakiila oo Ingiriis ah oo aan ka dilnay ayaa jira, oo Queen Victoria oo xilligaas arriminaysay wakiilkeedii u qaabilsanaa territorygaas dhan ayaa la dilay, oo suldaankeenna ciidamo uu hogaaminaya Axmed Magan Yuusuf, Suldaan Axmed Magan Yuusuf, Suldaan Cali Sokor aabihiis aa dilay. Waxaa dilay, waxaa jirta niman heroesa meelo magaalooyin ku magacaaban oo adiga hadda aa garanaysid oo la yiraahdo sida Liboya oo kale oo aad u taqaanid Liboya. Liboy wuxuu ahaa nin Ingiriisa oo janan ah oo lagu dilay meesha ciidamo uu hogaaminayay. Ilaa meesha la isla fogaado lagu dagaaltamayo waa arkaysaa. Waxaa jirta Sarinle, meesha hadda Sarinle Baardheere agteeda ah. Sarinle wuxuu ahaa nin sare oo meeshaas ka dagaaltamayay oo ninkii areadaasba ugu weynaa ah oo meesha dagaalkaas ku dhintay. Meeshan Diif aa maqlaysid waa Deef, waa dagaal meesha ka dhacay, Deef nin lagu dilay waa isagana oo ciidamadaas hogaaminaya. Ayaan le waxa ayaan darra ah in taariikhda noocaasa aan manhajkeeni waxbarashada aan lagu darin oo aan la qorin, oo manhajkeeni waxbarashada iyo barbaarinta aan lagu darin iskuulaadkana. Caawa su-aalahan ma aadan iweydiin lahayn haddii Lahaayo taariikhdaas oo fair dhan oo fairness ay jiri lahayd oo la qori lahaa.
haddii lahayd taariikhdaas.
Lama qorin, laakiin Koofil iyaana loo qoray. Ma fahamti? Laakiin tan lama siinin pricekeeda.
Hadda marka xaaladahaas aan soo sheegaynay loolanka ahayd ee magaalada ka taagan.
Marka Haa, loolankaas aan marka ka sheekeysay, horta ayaalna waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo meeshaas meel lagu loolamayo ma aha, waa meel la qaldaayo oo dowladihii iskaga dambeeyey, tii kacaanka ha kasoo bilaabato ilaa iyo wixii intii ka dambeysay ee system ahaa ay qaldayaan, marka laga reebo Cali Mahdi oo approach fiican ka sameeyey. Waa la khaldayaa maahane meesha qalad kama jiro, land dispute-na maaha, layskuma haysto. Ayaan le waxaa qiimo leh dadka deegaankaas ku nool oo dhowr iyo soddon qabiil ah oo 4.5 Soomaaliyeed ka kooban, ayaan leh sida ay isku yaqaanaan iyo taariikhda iyo qaabka ay isu hidaraacaan iyo qaabka ay u kala gursadaan iyo qaabka ay ilmaabti ilmeedo u yihiin iyo sida qof kasta gambarka la eg uu ugu fariisanayo ayaan le cajiib waaye, iyo siday isu yaqaanaan ayaan le ayaga haddii
Yaa waay marka dadkan dul tagay marka dadka isku haya meesha Loolanka yuu ka dhexeeya?
Ma fahamtid? Marka ayaan le ayaga haddii oo gacmahooda hawsha ay ku jirto, dadkaas ma isdilayaan, meeshana ma la isku dilayo. Ee ayaan le waxaa waaye mushkiladda meesha ka timid rejiimkii markuu soo qaxay, mushkiladihii haddeer aan ka dhex warramaynay, su-aashaada jawaab aan ka bixin lahaa aan hadda ku dhex darsanaya. SPMT maxaa ku dhacayda aadhaysid, way dawaqantay macnaa dadkii deegaankaas oo u aas-aasnaa inay rejiimkaas iska dulkiciyaan, heeryadaas maaragta dulmiga iska dulqaadaan, baa markii hir ay isku heeb yihiin oo soo qaxay magacoodina la sheeganayo ay yimaadeen, tala iyo strategic la weydiinayana aysan jirin, ayay dawaqeen. Kabacdina gruubkan soo qaxay dhexdoodii ayaa oo hubaysan ayaan la fiirayaa, hubkii dowladdana lala qaxay ku xisaabtanaya, wixii hub ahaay, wixii baabuur ahaay oo qaxayay meeshay tageen. Kabacdina ayagii ayaaba meesha isku fara saaray, saan kaaga warramay, waa lagu kor dagaalamay. Marka ayaan la meeshaas waxaa ku dhumay taladii saxda ahayd ee dadka deegaankaas ay ku wada noolaayeen, qabiil walbo ay ahaadaanba oo ay ugu culus yihiin, beeshan ay ugu culus tahay, ayaa taladii meeshii ay ku basbeeshay. Marka culeys dusha kaga yimid inuu ku habsaday uu ku dhacay ayaa yimid, kadibna isjiijiid iyo isriixriix dadyowgii ehelnimada ugu soo qaxay ayaa meesha ku dagaalami jiray, kadibna ayagu ma aysan ka qayb qaadan.
Waay.
Xalkeeda maxaad u aragtaa marka?
Marka Ha.
Haddaan gabagabayno. Xalka Waamo deegaanadaas dadka deganaa, adigu maxaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa dadka taladaas iskale ee ehelka u ah, ee meeshaas indigenouska ku ah, ee deegaankaas u dhashay, in dadkaas deegaankaas lagu xurmeeyo hogaaminteeda iyo taladeeda ay ayaga lahaadaan, jaanna gooyaan, wayna isyaqaanaan, dad isyaqaano waaye, isdhalay, isgaranaya, ilma abti ilmeedi wada ah. Inta qabiil oo ay ka kooban yihiin way is wada yaqaanaan. Qof kastana maqaamka uu mudan yahay xitaa ayaan lama loo sheegayo, no, way is yaqaanaan xitaa, ayagaa isgaranaya xitaa. Waxay leeyihiin cayaaro dhaqameedyo ay isku fahmaan, oo aan kaaga magacaabi karo saarar iyo diisow iyo ma taqaannaa hiddi iyo dhaqan waalaay iyo cayaaro ay ayaga maaragta ku suntan yihiin ayaa jira. Iyo waxaa jira hanaan ay ku midaysan yihiin oo ay isku ixtiraamaan.
In dadka talada loo celiyo waayo.
Ha, inay taladooda
Maanta talada marka aad arkayso ee qaabkan dowladda ay u approach garaynayso, dowladdu u wajahayso, iyo qaabkan nidaamka meesha ka jira hadda Axmed Madoobe madaxda ka yahay, ee labadooda khilaafka dhex yaalla, labaduba xal ma u muuqdaan inay deegaanka mustaqbalkiisa xal u noqon karaan?
Ha, yes. Wax kasta waxaa jira wax lagaga daydo. Mogtahay adiga cunuga aa classmates ka tihiin iyo wiilka oo ma taqaannaa aad deriska tihiin, ninka aad deriska, ninkaa isku meel ka shaqaysaan, dee waa mogtahay, waa isku dayanaysaan, mogtahay. Marka halkaas waa meelaha wax laga soo qaato. Marka annaga aafo dagaalaa nagu dhacday oo waddankeena collapse ayaa ka dhacay, keligeenna naguma dhicin, dalal buu marka ku dhacayaa. Marka deriskaaga iyo dalalka kale ee ku dhow ama dunida ka tirsan waxay cashar kaa barayaan wixii ayaga ay kaga gudbeen problemkan. Adiga xanuunka waa ku hayaa, route aa mari kartid waayno.
Waay.
Ma fahamtay? Marka dalal oo Afrikaan ah oo annagoo kaleeta ah, oo aan muslimiin ahayn, oo aan isku luqad ahayn, oo aan isku hal qabiil ahayn ayaan le aniga adiga hadda haddaan is wareysano lix meelood aan qaraabo ka noqonaynaa. Dad aan ehel ahayn oon waxbaba isku ahayn ayaan le tii ay imaadaan madax, dad madax ahaa iyo dad la yaqaanay yaa intay imaadaan oo meel mashrax imaadaan ay waxay dhahayaan: "Aniga waxaasaan geystay, waxaan rabaa dalkan iyo ummaddan qaladaan ka galay, intaasoo qofaan dilay, in la i cafiyaan rabaa, dadkii aan ka dilay walaalihii wuu hortaagan yahayaa, in ay cafisaan rabaa." Qofka bini aadanka ah sorry markaad tiraahdid oo aad isu dhiibtid, qofka way kaloo u furan male inuu ku accept gareeya aan ka ahayn. Arrinkaas wuxuu sahli lahaa ayaan leh conflictigeenna oo durationkiisu u dheeraaday ah.
Waay.
Uu sahli lahaa. Maanta oo dhan kii shalay wax tabanayay oo shalay waa la i dulmay, waa la i eersaday, waa la i xumeeyey, waa la i dilay, shaati dowladaa laigu dilay, kanaa laigu dilay ku hayay, markii maanta fursadda la siiyo
Oo wuxuu wax ka daran sameynaya.
Wixii wax ka daran uu sameynaa ayaan leh.
Marka waa cilqab dadka oo dhan, qof cadaalad doonaya ma jiro.
Qof cadaalad sameynaya ma jiro. Wax yar oo dulmi ah markii loo geystana qof adkaysanaya ma laha. Mujtamaca Soomaalida markaan meelo badan siminaaro u tagnay oo shirar badan oo caalami ah.
Marka sooridaasaa naga maqnaatay.
Sooridaasaa naga maqan. Dadkeenna waxaan ku baraarujinaya anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo in jawi la abuuro ayaan le. Waxaa kaleetoo jiro oo xusud mudan in ummadda Soomaalida solutionka waxay ku dhex raadinayaan ayada oo kuraas la raadinayo. Mana aha qaabka nabadda lagu helayo qaabkaas, ma fahantay?
Marka kuraasaa la raadinaya ee xal lama raadinayo.
Hadda Haa, kuraasaa la raadinaya, xal lama raadinayo. Hadda tusaale Jubbaland qoyanba ka soo qaad, macnaha haddii nidaamka meesha ka jira tabashooyin ay ka dhex jiraan oo la rabo in la saxo, dadka waa saxaynaa dhahaya dad nidaamka inay meesha ka tuurtaan rabo waay. Dadka saxaya dad inay meesha qabsadaan rabo waay.
Musharaxiin waay.
Musharaxiin waaye. Dowladda rabta inay meeshii saxdo ay hagaajiso rabta, dowladda ciidamo diyaarad ku guranayso waaye oo meeshii weerarayso waaye.
Oo inay qabsato rabto.
Oo inay qabsato rabto waaye.
Marka waa la kala xoraysanaa.
Waa la kala xoreysanaya. See lagu saxaya arrintaas? So in dowladda jawi oo nabdoon oo negotiation ku furmi karo, oo xitaa qofkan fiiri, qofkan moogtahay waxa uu powerka ku leeyahay taageero bulsho iyo ciidan oo eridaas ka abaabulan waayo. Asaga moogtahay qof oo cirka samada kasoo dhacay maaha moogtahay. Haddii jawi dadkaas ay ku wada hadlaan la abuuro, jawi nabdoon, dadkaasna ayaan le aan loo tusin in threat lagu yahay, aan loo tusin, qofkan caadi miiska wadahadalkaaba lagu dili karaa moogdo oo lagaga adkaan karaa. Dadka xitaa waxay helayaan view iyo aragti ah in meesha shido kale aysan jirin oo Oo talada wax ku leeyihiin qabiilka ninkan meesha joogana ay tahay in maaragtay dadka inuu dhegeysta ay tahay.
Oo talada wax ku leeyihiin.
Fursad noocaasaa la isla gaari lahaa. Dadka meesha dhahayo waxbaan saxaynaa, dad meesha rabaan inay qabsadaan waaye.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Waa dardaaran iyo talo fiican. Daawadayaal, barnaamijkii guud ahaan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan ku wareysanayay Maxamed Qadar Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo qaabilsan xalinta khilaafaadka iyo dib u dhiska bulshada, islamarkaana daraasaad ku sameeya arrimaha bulshada. Inta ayuu ku dhan yahay barnaamijkeena. Maxamed, aad u mahadsan tahay, kaaga mahad celina waqtiga qaaliga ah.
Thank you very much.
Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala.
Thank you very much. Ayaan. Aad iyo Thank you very
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.